Waa 233, saasaan malinaya, 233 safxada. Faman ta'amala, marka waxaa socday warqadii uu qoray Bayhaqi raximah Allahu tacaala ee uu qoray ninkii wasiirka ahaa. Faman ta'amala, ninkii dhugta, haadihitan alaxaadiida, axaadiida ah, oo carafa, aqoonsada, madhaba shaykhina, sheekheenna madhabkiisa, Abilxasan, fii cilmi lusuul,
Cilmulcaqaa'idka ugu madhab ah, madhabkiisa oo cilmulusuul, cilmulcaqaa'id ugu madhab ah, oo wacalima ogaada tabaxurahu, baxarowgiisa, fiihi cilmigu ku baxaroobo ogaada, absara wuxuu arki sunca Allaahi, Ilaahay farsamadiisa, cazad awood badnaatay qudratu awoodiisu, casab qaali ahaatay qudratu awoodiisuya, wuxuu ku arki fii taqdiimi hada alasli, asalkan oo kan ah horumarintiisuu arki, ashariifi ee sharafta badan. Macnaha waxaa weeye ruuxii sheekhan madhabkiisa inta uu fiiriyo caqaa'idda aqoonsada si ugu baxaroobay, insha Allahu haddii kitaabka aynu dhex gaadhay, ilaa kitaabka muhimkiisa maynaan gaadhin, labada madhabood ee madhabu tacdiil iyo tajsiimka ah suu had iyo goor dhexdooda uga baxayo, had iyo goor dhexdooda buu mari labadaa madhab, adilo unbuna saari. Marka Ilaahay si u waafajiyey arrintaas, ruuxii fahma wuxuu ogaanayaa Ilaahay farsamadiisa iyo awooddiisa sida ay u samaysay. Absara wuxuu ogaanaya o arkayaa suncallaahi, alle farsamadiisa, cazab qaali noqotay qudrata awoodiisa, oo fii taqdiimi hada alasli, asalkan oo kale horumarintiisa, ashariif, asalkan Abu Muuse inuu ah, macnaha uu Ilaahi subxana watacaala horumarin ku sameeyey asalkiisii awowgiisii Abi Muuse ahaa, oo isaga laftigiisu caqiidada dhagax dhigay. Limaa kii dartii inuu Ilaahay ugu sameeyey asalkan horumarintiisa u horumariyey, dakhara uu kaydiyey Alle licibaadihi, addoomihiisa uu kaydiyey, oo min haadaa kakeeta xaggiisa uga kaydiyey, alfarci ee farca, almuniifi ee qiimaha sare leh. Wuxuu ogaanayaa asalkan uu hormariyey ee Abi Muuse ah in uu yahay wuxuu Rabbi subxana watacaala addoomihiisa u kaydiyey oo ahaa faracan sharafta sare leh. Muniif waa sharaftaas qadarka sare leh oo Abilxasan alladii kiyo ahyaa uu ku nooleeyey bihi asaga asunata, sunnada uu ku nooleeyey, oo amaata uu ku dilay bihi asaga albidcata, bidcadan uu ku dilay, oo wajacalahu uu ka dhigay khalafa xaqin, xaq bedelay, xaq ku bedelay, lisalafi sidqin, salaf run sheegayaala ku xaq ku bedelay buu ka dhigay. Khalafa, khalfa hadday noqon lahayd waa shar ku bedelayaal, laamku markuu laamku kor badan yahay maxay noqon? Khalafa xaqin, xaq ku bedelayaal, lisalafi sidqin, salaf run sheegayaala xaq ku bedelay. Wabilaahi tawfiiq wey. Markaa haadaakan ifham, kan fahm, mayna dhammaan weli, warqadii way socotaa. Wa culamaau hadihi lumma, ummaddan oo tan ah culimadeeda oo min ahli sunna waljamaaca, culimadan oo tan ah, ummaddan oo tan aha culimadeeda oo aha, wa culamaau hadihi lumma oo min ahli sunna waljamaaca, culimada oo ahli sunna waljamaaca, fi lishtigaal waxay ku dhex sugan yihiin mashquul bilcilmi, cilmi ay ku mashquulaan, maca alitifaaq, iyagoo isku waafaqsan, fi usuuli diin, diinta usuusha isku waafaqsan, calaa adrubin. Waxaan ku ridaynaa khabarkii calaa adrubintaas. Ummadda oo tana culimadeedu, culimadaas ahlusunna waljamaaca, kuwaasoo fil ishtigaali ku mashquul dhexdiisa ahaaday, bilcilmi ay ku mashquulsan yihiin cilmiga oo noocyadiisa kala bedelan, isagaa sheegi doona insha Allah, maca alitifaaq, isku waafaqsani maceed culimadu isku waafaqsan yihiin, fi usuuli diin, xagga caqaa'idda isku waafaqsan yihiin, calaa adrubin waa qaybo. Culimada ahlusunna waljamaaca waa qaybo. Minhum waxaa ka mid ah man mid baa ka mid ah qasara ku gaabiyey himatahu, doonihiisa, calaa tafaquhi, fahan, fi diini, diinka uu fahmo. Diinka lagu sheegi waxa weeye diinka uu fahmo iyo xujaji, xujooyinkiisa, diinka iyo xujooyinkiisa oo min atafsiiri, tafsiir ah, walxadiisi ah, walijmaaci ah, walqiyaasi ah. Qaybi culimada Ilahi subxana wataala uu ku dhaqaajiyey diinka lagu sheegay markaa inay fahmaan daliiladiisa iyo xujooyinkiisa oo tafsiirka sida mas'alada fiqiga loogu daliishanayo, xadiidka sida masalada fiqiga loogu daliishanayo, ijmaaca sida loo daliishanayo, qiyaaska sida loola soo baxayo, duuna tabaxurin, kuwaas iyagoo ku baxaroobin Fii dalaa'il usuul, fii dalaa'il alcaqaa'id, caqaa'isha daliiladeeda qoladaasi kuma baxaroobin oo maynan aad u dhexgelin, laakiin waa la iswaafaqsan yahay tafsiirka iyo xadiidka iyo ijmaaca iyo qiyaaska hanaanka loo daliishado fiqiga waa fuqahadii niman kaliya la soco. Wa minhum waxaa ka mid ah man mid qasara ku gaabiyey himatahu himadiisa calaa tabaxuri ku baxarow fii dalaa'il usuul, fii dalaa'il caqaa'id, caqaa'idda daliiladeedu ku baxaroobo. Qaybina xagga caqiidada bay u kacday duuna tabaxuri iyagoon ku baxaroobin fii dalaa'il fiqi, fiqiga dalaaishiisa, fiqiga dalaaishiisa maysan qaybi ku baxaroobin, kuma kicin xagga caqaa'idooda bay u kaceen. Wa minhum waxaa ka mid ah man jacala ka dhigay himatahu doonidiisa fiihima labadaba jamiican kulligoodba inuu xadiidka iyo qur-aanka iyo ijmaaca iyo qiyaaska iyo arrimaha fahmo, caqiidadiina ku darsado, kamaa facala say sameeyeen alashcariyuuna, ashcariyintu say sameeyeen oo min ahli yaman, yaman ehelkeeda ah. Qoladaas waxaa layidhi labadii qaybood buu isku darsadeen, xaytu meel qaaluu ay ku dheheen lirasuulilah rasuulka sala allahu calayhi wasalam: ataynaaka waan kuu nimid linatafaqaha saan u fahno fi diini, diinka oo dhan. Oo waxaa weeye diinka marka ay sheegayaano wax kolka hore caqiidadiisaas kuma jirto, waa qur'aankii iyo axaadiistii iyo nooca weeyaan. Iyo waynas'alaka saanu kuu su'aallo eegi caqiida tahay haddana can awali hada alamri, amarkan adduunka ah maxaa u horreeyey abuur ahaan, kayfa kaana suu ahaa amarkan adduunkuhu awalkiisi hore seebuu ahaa. Labadii waa isku darsadeenoo horta diinkoo guud inaan fahano, haddana adduunkan abuurkiisa iyo aas-aaskiisa muxuu ka bilowdo caqiidadii u gaara haddana. Wa fii dalika waxaa ku dhex sugan tasdiiqu maa kii rumayntiisa ruwiya laga wariyey can Mustafa sala allahu calayhi wasalam ou yidhi ikhtilaafu ummatii, ummadayda iskhilaafkeedu waa raxmad. Marka xagga hoose risaalatu lashcariya sidan xadiidkan min غayri min xadiidi Ibn Cabaas qaala qaala rasul ikhtilaafu asxaabi lakum raxma. Oo marka sida uu sheekhu u daliishaday waa si wanaagsan. Kelmaddan qaybaa ka soo horjeeda horta, laakiin waxay dhaheen ama ha laga soo horjeedo ama yaa laga soo horjeedin xagga sanadka, xagga waaqica waaba dhabiyo, xagga waaqica waa xaqiiqa. Waxayna fuqahada u daliishadaan fuqahada arbacada ah iskhilaafkeeda ay isku khilaafeen fiqiga isku khilaafeenu ummadda raxmadeedu wey. Oo waxaad arki masalan mas'alo shaaficiye ah oo innaga ka shaafici ahaan inaan ku dhaqanno inagu adag inaynu ku dhaqanno, bal kuma dhaqmi karraba, waana saxiixa shaaficiyada, mana ku dhaqmi karra inagu hadda dadkeena baadiyaha sheegayaa. Waa inay loo guuro marka madhabka maalikiyada loo guuro. Ceel cid laga waraabinayo oo ceelasha masalan xaranimada dhaho gaagaaban, dagaa ku dhici, digaa ku dhici, ceelkan halkaas hoos jooga aan qogaaftiisa ah. Shaaficiya maxay dhaheen? Ceelka waa in la jaraa, lama jeri karaba dee, maba la jeri kara, hala jara markii la dhaho hala dhuro, maba la dhuri karo, waa in laga guuraa oo maalikiya loo guuraa oo la dhaho shardigu waxaa weeye tagayur doorsoona baa shardi ah la dhaho, keli ma aha, waa kasiir intaas oo mas'alo haddaad maka tagto oo waan dawaafti tiraahdo. Shaaficiya maxay dhaheen? Laabudda an takuuna mutawadi'an, inaad weyse qabto waa laba maarmaan, markaad dawaafayso maba suurtageli karto, maba suu abadan, weligaabadan ka yeeli, weligaaban heli karin. Isku day eegana, isku day eegana, waa ku qabsanayaanba islaamuhu, way kugu dhegdhegayaan oo ku qabsanayaabo, waaba jiidibe oo islaama gaagaaban oo xasxasugna aqooni baa nayanyan. Marka ma suurtagaba maaha. Marka waxaa weeye marka waxay dhaheen ikhtilaaf ummati raxma, xaggaasi ku fasireen. Laakiin sheekhu suu fasiray yaba aniga igu macaan oo aha qola waxay inoogu kaceen tafsiirkii, waxay inoogu kaceen xadiidka fasirkiisii, qaybi waxay u kaceen fiqigii, qaybi waxay u kaceen naxwigii iyo sarfigii iyo balaaqadii iyo mantiqii bay u kaceen, qola maxay u kaceen siiradii bay u kaceen, taariikhii bay u kaceen, xaggaasay aadeen, qolaba meel bay aaday. Marka ikhtilaafkan waxaa weeye ikhtilaaf dabiici ah oo dadka dabeecadoodu qayba meel bay ku jihaysantay oo diinta qaybaheedii yaa qayba meel u jihaysmay. Taa sheekh suu wada waa sidaa, waa si macaanba sidan laftigeeda maca maaki laftigiisa. Samictu aan maqlay asheekh alimaam Abalfatx aan ka maqlay Naasir bin Xusein Alcumari qaala isagu samictu waxaan ka maqlay asheekh alimaam Abubakr Alqafaali Maruzi raximahullah yaquul isagoo macnaahu waxaa weeye macnaha mar haddaad maqasho Abaqafaal Maruzi waa fuqahadii waaweynada hore shaaficiyada, isaga waxaa weeye yaquul isagoo macnahu waxaa weeye ikhtilaafu suu ku fasiray wey hadda sheekh waxaa tiriday ikhtilaafu himamihim, doonidooda kala dunideedu waa raxmad. Culimada doonideedu Qayb fiqi baa lagu duway, qayb waxaa la yidhi bani aadamka dabeecadiisa waa sidan ah. Hadda adiga lafkaaga kitaabta akhrisanaya haddaad dabeecadaada isfiiriso, wuxuu waxaad arki fiqiguu jecel, mid waxaad arki axaadiisuna daba soco jecel, mid waxaad arki naxwo iyo sarfi uu jecel oo daba taagan muddo dheer. Marka waxaa weeye doonidooda iskhilaafkeeda kala bedelideeda weeye raxmatuhu. Yacni waxaa loo jeedaa himatuhu wa fahimatu waaxidin, mid himadii oo culimada ka mid ah takuunu fi lfiqi, fiqigay noqon, wa himatu aakhar, ku kale himadii takuunu waxay noqon fi cilmulkalaamkay noqon. Kamaa takhtalifu, si u kala bedelan tahay himamu asxaabi alxiraf, shaqooyinka hadda maanta magaalada aynu ku noolahay asxaabtooda masalan doonidahood si u kala bedelan yihiin fii xiraafihim, xirfooyinkooda. Mid walba shaqo gaar hay. Markaad fiiriso dadkan magaalada joogo, mid waliba shaqo gaara oo ummaddu u baahan tahay oo ka iibsanayso, oo gaari sameeya, guri dhisya, badeeca gadya, khudaar gadya, maqaaxi ka shaqeeya, ruux waliba doono gaar hawl gaar ku jira xirfooyinkooda. Liyaquuma si uu qumo kullu waaxidin ku kale oo minhum ayaa ka mid ahu bimaa kii fiihi ku sugan tahay masaalixu lcibaad, cibaada masaalixdeeda, danaheeda, walbilaad, bilaada danaheeda ku sugan yihiin, soo mid waliba ugu qumo. Uma kullu man, mid kulligii jacala ka dhigay himmatahu, midkii ilaah baa ka dhigee ruuxii doonidiisa ku jiheeyey fii macrifati dalaa'il ilfiqh. Kullu man kulligii jacala ka dhigay himmatahu fii macrifati dalaa'il ilfiqhi wa xujaji, fiqiga daliiladiisa iyo xujooyinkiisa, lam yunkar, laguma inkirayo, kumuna inkirin fii nafsihi, fii nafahaanti muuna ku inkirin maakii dahaba uu ku tegey ilayhi asaga ahl usuuli, ahl usuul, ahlulcaqaa'idka oo minhum ahlu sunnaha ka mid ah. Midka fiqiga u kacay muusan nafahaanti inkirin waxay u dhaqaaqeen ahlul usuul oo minhum ayaa ka mid ah ahlu sunnaha ka mid ah cilmiga taa. Bardahaba wuxuu ku tegey, fuqahadu waxay ku tageen fii ictiqaadi madhab, madhabka ictiqaadkiisa, madhabahu, madhabka ictiqaadkiisa waxay ku dhex tageen madhabahu, madhabkooda ay ictiqaadiyeen biaqali maakii kan ugu yar dallahu tusiyey calaa sixati sixinayso oo min alxujaji xujooyina, ilaa annahu ra'aa wuxuu arkay ana ishtigaalahu isku mashquulinta bidaalika kaa isku mashquuliya anfac inuu nacfi badan wa awlaa. Waa fuqahadii hadday haddana wuxuu ku tegey ictiqaadi madhab, madhabkan ictiqaadiisa dhexdeeda, madhabahum macnaha madhabkiisa fiqigaa soo ictiqaadsan wuxuu ku tegey madhaba ahli sunna, ahlu sunnaha madhabkooda caqiidada ah ictiqaadkooda ku tegey. Muxuu ku ictiqaadiyey? Biaqali maakii kuunagu yar dallahu tusiyey oo caqiidada tusiyey oo calaa sixati saxnimadiisa oo min alxujaji. Caqiidada wuxuu ka qaatay muuna ku baxaroobin, muuna ku baxaroobin, muuna ku fogaanin, waxoogaa adilo ah oo tusinhaya madhabkan caqiidiga ah saxnimadiisa ayuu qaatay bas. Ilaa annahu asagu ra'aa wuxuu ictiqaadinayaa inuu isku mashquuliyo bidaalika fiqiga anfac inay u nacfi badan tahay wa owla u wanaagsan tahay. Waman sarafa minhu, midkii ku leexiyey himmatahu doonita min xaal uga ka mid yahay ehlu sunnaha ilaa macrifati dalaa'il usuul, usuusha caqaa'ida dalaa'ilsheeda inuu maanta u barto wa xujaji xujooyinkiisa, dahaba wuxuu ku tegey fi lfuruuci fiqiga xaggiisa madhaba axadi alaima, imaamiyada midkood madhabkiisa ku tegey, alladina kuwiyo samaynahum aan soo magacaabnay oo min fuqahaa amsaari ah. Nimankan caqaa'idu waxay ku tageen xagga fiqiga madhab axad fi axad madhabkii imaamyadii ka mid ahaa afarta kuwa soo magacaabay min fuqahaa amsaar, oo afarta imaam ee fuqahada midkooduu madhabkiisa haystaa. Wa maca dalika wuxuu ku baxaroobay fi adilat alcaqaa'id iyo xujooyinkiisa, hanaanka loo difaaco, hanaanka laysu waafajiyo yuu ku baxaroobo kacay. Ilaa annahu asagu waa kan dambe ra'aa wuxuu ictiqaadiyey ana ishtiqaalahu isku mashquulintiisa bidaalika kaa isku mashquuliye kee adilat alcaqaa'id isku mashquuliye cinda duhuuri lbidac, bidcooyinku markay soo caanbixeen agteeda anfac inuu nacfi badan yahay waxra uu leeyahay. Wa culamaau sunna kolka sunnada culimadeedu idan kolka mujtamicuuna waa heshiis, walashcariyuuna ashcariyiin oo minhum xaalay culimada ka mid yihiin lijamaacatin jamaacadoodu fii cilmi usuul oo cilmi usuulka dhexaysa muwaafiquuna ama muwaafaquuna kuwo lagu waafaqsan yahay weeye. Ashcariyiintu oo ahlu sunnaha ka mid minhum ahlu sunnaha ka mid ah jamaaca ahaantooda iyo midaysni ahaantooda cilmi usuulka ay ku midaysan yihiin Muwaafaquuna haddaan dhahnana waa kuwa waafaqsan, kuwa waafaqsan ehlulmadaahib waafaqsan. Muwaafaquuna hasan ka jeclahay lagu waafaqsan yahay caqiida lagu waafaqsan yahay. Waxaa mahmaha guuda yucrafu dalaal habowga caqiidada habowga waxaa lagu aqoonsadaa kasratu tashacub, firqooyin badni. Qoladan ashaaciro ama maaturidiyaadheh waagay dhasheen laga soo bilaabo ilaa yowmina haada laba ashaaciro oo caqiida isku waafaqsan maad arki maysid. Laba ashaacira oo caqiide isku waafaqsan weligaa baadan arkaynin, isku khilaafsan baan jeedaa, weligaa baadan arkaynin. Way iswaafaqsan yihiin, way midaysan yihiin, waa xaqa lagu gartaa. Waxaa weeye aljamaacada la sheegayo, jamaaca macnaheeda asalka markii la raadiyo waa midaysni, midaysni weeyaan, oo ahaa alfurqa cadaabun waljamaaca raxma. Midaysnidu waa raxmad, kala taguna waa cadaab. Marka way midaysan yihiin iyagu. Waa suurtagal inaad aragto marka kitaabta waaweyn caqaa'iddaa fiiriso mas'ale isku yara garamarsan yihiin, oo Imaamulxaramayn oo kale isagoo meel maray baad arki kolka qaarkood hal mas'alo, Imaam Ghazaali oo kale meeshaasuu maray isagoo leeyahay arki, haddana wax kala fog ma aha, way isku imaanayaan, wax sii kala fog ma aha, laba wado oo isku soo jicin bay haddana kala qaadayaan. Ilaa ana Allaha alla jalla tanaahu jacala wuxuu ka dhigay istiqaamata axwaalihim, axwaashooda culimadoo dhan isku dub toosnideeda wuxuu ka dhigay biistiqaamati wulaatihim, madaxdooda inay toosan tahay. Culimada toosnideeda wuxuu ka dhigay madaxdoodu inay toosan tahay. Wa salaamati acraadihim, sharafta culimada oo nabad gashana waa bidabi wulaatihim, madaxdooda oo difaacda canhum culimada. Culimada toosnideeda waxaa weeye madaxdu inay toosan tahay. Acraadda sharafta culimada oon la xamanin, oon lagu caraatirin, oon la caayin, oo nabad gashana waxaa weeye bidabi madaxdooda difaacda canhum, culimada difaacda weeyaan. Madaxda oo culimada ka difaacda bidcada ka difaacda weeyaan. Wabidaalika kaayuu akhbara ka warramay man mid jacala allaahu alla ka dhigay uu ka dhigay alxaqa xaqa uu ka dhigay cala lisaanihi carabkiisa iyo wa qalbihi qalbigiisa. Inay arrintu sidaa tahay yuu ka warramay oo sheegay mid jacala allahu alla uu ka dhigay xaqa carabkiisa inuu xaqa waafaqo, qalbigana xaqa loogu rido. Waa kuma carabkiisu xaqa un waafaqi, qalbigiisana xaqun lagu tuuro? Waa amiiru lmuminiin Cumar bin Khadaab radia allahu canhu fiima kii akhbara uu noo warramay Abu Cabdillaahi Maxamed bin Cabdillahi alxaafid قال وحده أخبرنا waxaa noo warramay Abu Camrin ibn Samaak قال wuxuu xadana waxaa noo sheegay Xambal bin Isxaaq قال wuxuu xadana waxaa noo sheegay Abu Nucaym قال xadana Malik bin Anas can Zayd bin Aslam yuu ka wariyey can abiihi aabihi qaala wuxuu qaala Cumar radi allahu canhu cinda mowti dhimashadii agta wuxuu yidhi: iclamu ogaada ana annaasa dadku laa yazaalu lan yazaalu kama zuulaan, ummatul Maxamed baa loo jeedaa, ummadeena muslimiintu kama zuulaan bikhayrin wanaag, inay wanaag ku dhex jiraan oo wanaag ku sugan yihiin kama zuulaan, mastaqaamad intay toosan tahay lahum ayaga wulaatun madaxdoodu wahudaatun dad hanuuniyayaashoodu. Ummadda ummatul Maxamedku inay toosan yihiin kama zuulaan intay toosan tahay madaxdooda iyo culimadooda, hudaa waa culimadii. Mastaqaamad intay toosan tahay lahum ayaga u toosan tahay wulaad waa madaxda iyo dad hanuuniyayaalka culimadooda waa toosan yihiin. Wa qaala Abu Xaazim wuxuu yidhi, waa laba Abu Xaazim baa taabiciina oo mid waliba asxaabta ka wariyaan. Mid wuxuu ka wariyaa Sahl bin Sacd Asaacidiy, waa ninkan, midna wuxuu ka wariyaa Abi Hureyre. Marka kan waxaa weye marka Abu Xaazim midkood waliba waa taabici. Salaam binu Dinaar maakii akhbarna uu noo warramay. وقال أبو حازم حور ما الذي أخبرنا أو نورنا أبو بكر أحمد بن حسن قال حور أخبرنا نور حاج بن أحمد قال حور حتى محمد محمد بن حماد قال حور حتى محمد أبو بكر أنس بن قال حور سمعت عن كما أبي حازم يقول سبعه له لا يزال الناس dadka ma zuulaan bikhayr wanaag, dadku wanaag kama zuulaan, nabad kama zuulaan, irsaaqad waasica kama zuulaan oon sicir barar lahayn, maa lam taqac intaysan dhicin haadihi tan alahwaaw ee caqiide xumadu waa naf jacayl raac, waa caqiide xumo, caqiidooyinka baadilka wey fi suldaani madaxweynaha intuuna gelin, intaysan caqiidooyinkan xunxuno madaxweynaha gelin. Mar hadday balaaya waxaa weeye nimankii madaxda ahaa hadday balaayadan caqaa'id xumadu gasho dadki inay maquuniyaan ay marsadaan meeshoodaas isku dayayaan. Maa lam taqac intaysan dhicin haadihi tan alahwaa caqiida xumadu fi suldaan madaxweynaha isku dayayaan. Hum iyagu waa madaxdee alladiina kuwa weeye yadubuuna difaaca can innaasi dadka kuwa ka difaaca caqiida xumada iyaga ah.
Faidaa waqacad markay ku dhacdo fiihim dhexdooda, faman kadaa yaduuba ka difaaci canhum xaggood, dadki yaa difaaci? Hum ayaga aladiina kuwa yaduubuuna difaaca can innaasi aan dhaho, yaduubuuna difaaca can innaas may noqon, can alculamaa bay noqon. Saas ku fasiraynaa. Culimadan kuwa difaaca waa madaxda, culimada kuwa difaaca ee bidcada ka difaaca waa madaxda. Faidaa waqacad markay dhacdo bidcadii fiihim dhexdooda, markay madaxdii gasho, faman yaduubu yaa difaaci canhum? Culimadii yaa difaaci. Culimadii waxay noqon marka waraabo hadiye waraabo boob wixii la odhan jiro kale bay noqon, ila madaxdaa wadata wixii kuwo shayaadiina ay ku diraan oo u daba istaagaan ma waayaan, inta ku diraan u daba istaagaan ma waayaan. Man yaduubu canhum yaa difaaci culimada marka. Wa akhbarana waxaa noo warramay bihaatayni labadan alxikaayatayni ee xikaayo sheeko Abulqaasim Ashaxaamiyu baa noo warramay buuri sheekhu. Qaala wuxuu yihi Abulqaasim: akhbarana waxaa noo warramay Abubakr Albayhaqiyu mithla maakii oo kaluu noo warramay hawn xaqa ku sugan. Uma rajacna, waxaa weeye qisadan waxay inooga soo bilaabatay qoraalkii u horreeyey ee maanta nin kale inooga soo bilaabtay, Abubakar bin Xabiib kaan idin lahaa mar baynu ku noqon doonaa inuu ka baxsan waxaan maanta ku wari. Intanaa soo dhex gashay marka oo uu wariyey waa labadan asarood oo uu wariyey kuma Abulqaasim Shaxaami baa wariyey, Abubakar Bayhaqi ka wariyey. Laakiin qisada kale waxaynu rajacna ku noqonayn ilaa riwaayat Abubakar bin Xabiib ee maanta bilowga ahayd aynu dib ugu noqonayna hadda marka. Way socota hadda fiir markaa. Nas'al Allah alaynu su'aal caza wajalla cismat alamiir. Hadalka isku xidhan qofka amiirkan maanta lagu sheegayo waa madax suldaankiyo xadiidkii baa la waafajinayaa. Amiir ilaahay markuu la doono ahaa cismat alamiir, amiirka ilaalintiisa, waidaalata baqaa'ihi baaqihaansha dheerideeda, waidaamata nacmaahi nicdiisa dacmideeda, wa ziyaada tawfiiqihi waafajintiisa hawaafajintiisa ziyaadadeeda, lixyaai sunna sunnada noolaynteeda al waafajiyo, sunnada nooleyntooda ah hee bitaqriibi ehlihaa ehli sunna, sunnada ehelkeeda inuu soo dhaweeyo min majlisi majliskiisa, inuu sunnada ehelkeeda ku soo dhoweeyo majliskiisa. Oo xilligaa waxaa jiri jiray nimanka madaxduhu waa culimaday la fadhiistaan, way ka tala qaataan, sidoodaba culimaday la fadhiistaan, way la tashadaan, way ka tala qaataan. Nin aan diinta aqoon u lahayn horta madaxweyne maba noqon jirin waagaa, wasiirre ma noqon jirin, madaxna ma noqon jirin, wasiirre ma noqon jirin. Sidaa basaa ku ogu horta waa inuu aqoon diineed leeyahay oo fiican. Madax culimadu la fadhiistaa marka, culimadu ka tala qaataa marka, iyo waa inuu ehlu sunnaha marku soo dhaweeyo majliskiisa, iyo wa qamci lbidca, bidcada baabiinteeda. Muxuu ku baabin? Bitabciidi ehliha, ehli bidca, bidcada ehelkeeda fogeyntiisa ku baabi'iyo, bidcada ehelkeeda fogeeyo, min xadratihi goobtiis ka fogeeyo, majliskiisu ka fogeeyo, liyakfura su u bato suruuru ehli sunna waljamaaca, ehlu sunna waljamaaca farxadoodu say u badato, farxadoodu say u badato oo min alfariiqayni labada qayboodba jamiican kulliba bimakaanihi madaxweynaha darajadiisa iyo kursigiisa joogo say ugu farxdo labada qaybood. Waa laba qaybood goorba isku soo mari, qayb cilmigan caqaa'iddaa ku baxarowday iyo culumu diin ukhraa qayb ku baxarowday, labadii qayboodba. Liyaktura su u bato suruuru ahli sunna waljamaca oo min alfariiqayni labadii qayboodba jamiican kulligooda bimakaanihi darajadiisa ay ugu farxaan markaas, oo wayantashira uu faafo marka saalixu dacawaatihim, baryooyinkooda wanaageedu uu ugu faafo lahu madaxweynaha fii mashaariqi alardi arlada waa baryadeeda, wa magaaribiha gabaldhacyadeeda, bisababi ixsaanihi samafalkiisa sababteed. Markay saasoo kale ehlu sunnaha culimadeeda uu qaato ay faafto baryadooda, ducadooda, wanaageeda isaga ay u faafto gabaldhaciyo waa beriba bisababi ixsaanihi samafalkiisa wanaageeda sababteed, oo wayargaba markaasi ila Allaahi caza wajalla uu isaguna dalbo ila Allaahi caza wajalla ilaahay uu ka rajeeyo dembi dhaaf iyo darajo uu ka rajeeyo, oo yatadaraca uu isu dhuldhigo ilayhi ila Allaahi fi imtaaci almuslimiina muslimiinta markaasi ugu raaxayntooda bibaqaa'i shaykhi alcamiid kee waa la ammaanayaa aynu maanta gargaar ulaynaynin, waytadaraca uu tadaruco ilayhi ila Allaahi alla ugu tadaruco fi imtaaci almuslimiina muslimiinta uu markaa wayurqal baan dhahayna halkaa wayurqal baan dhahaynaa, xarakada iga sii noqotay, loo dalbo ilallaahi alla wajal ilaahay looga dalbo isaga, waytadaraca ilayhi ilallaahi ilaahay looga baryo, labaduba looga dalbo, loogu isugu dhuldhigo oo looga baryo muslimiinta in ugu raaxeeyo, muslimiinta in ugu raaxeeyo bibaqaa'i sheekhi alcamiid, sheekhulcamiid baaqi ahaantiisa, waidaamati nicmatihi nicmadiisa daa'imideeda, wa ziyaadati tawfiiqihi waafajinta ziyaadadeeda, wa cismatihi ilaalinta ziyaadadeeda.
Calaa xusni ictiqaadihi, ictiqaadkiisa wanaagiisa, iyo wasixati diinihi, diintiisa saxnimadeeda, wa quwati yaqiinihi, yaqiinta awood badnideeda, wa kamaali caqlihi, qayska noqoshadiisa, wa kibari maxallihi, maxalkiisa iyo darajadiisa heerku joogo oo madaxweyne ku-xigeenkii uu yahay, iyo ictimaadu lkaafa, iyay dhammaanba cuskashadoodu ahaatay fii istidraaki ma kiisoo haleeshiisa waqaca dhacay oo min haadihi tan alwaaqica ee dhacdada ah, allatii tiyo hiya iyaduba limacaalimi diini, diinta calaamadaheeda khaafidad hoos u dhigtay. Marka waxaa weeye marka ictiqaadkiisa wanaagiisa haddii laga helo weeye, iyo diintiisa saxnimadeeda, yaqiintiisa awood badnideeda, caqligiisa kaamilnimadiisa, kibari maxallihi, macnaha heerka uu joogo mas'uuliyaddiisa weynideeda yuu ahaaday dhammaanba inuu marka ictimaadu lkhaafa, dhammaanba inuu u cuskado intaan soo sheegno dhammaantood. Kaafa xaggeen ku celinay? Intan ammaanta ah dhammaantood, intaan soo sheegno dhammaanteed inuu cuskado fi macnaha caqiida wanaagga, diin saxnimada, intaasoo dhan u cuskado fi istidraaki ma kiisoo haleeshiisa waqaca dhacay oo min hadi waaqicadan ashaacir cayga ah, alatii tiyo hiya iyaduba bimacaalimi diini khaafida, calaamadihii diinta iyo muuqaaladii diinta hoos u dhigayso, iyo waliaathaari albidca, bidcada raadadkeedana raafica kor yeelaysa, arrintan raadka bidcadana kor yeeli. Wa musiibatuhaa, tan musiibadeedu marka bidcada madaxa la baxday, culimadii ahlu sunnaha dhulka la dhigay, masiibadaas indaabad hadday sii daa'imto, walciyaadu billahi, ilah baynu ka magan galay, fii kulli misr, magaalo walba hadday sii daa'imto oo min amsaari almuslimiina, hadday sii daa'imto fii kulli misr oo min amsaari almuslimiina, muslimiinta magaalooyin ka mid ah, taasoo daakhila ay galayso, wa quluubi ahli sunna waljamaaca bihaa iyada waajifatun ay ka cabsanayso. Aan ku noqda waliaathaari ahli bidca raafica, musiibadeedu marka hadday sii daa'imto, walciyaadu billahi, fii kulli misr, fii kulli misrin hadday sii daa'imto masiibadeedu magaalo walba oo min amsaari almuslimiina ka mid ah, daakhilatun tii geli, magaalo walba oo magaalada muslimiinta ka mid ah daakhila way geli. Ahlu sunnaha iyo waljamaaca quluubtooduna waajifa way ka argixsan tahay bihayada, way ka argixsan tahay, way ka naxsan tahay, way lala walbaarsan yahay si laga yeelaa lala yahay. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, arrintan in la qabto oo laga hortago oo la hor istaago Ilaahay arrin ku adag ma oho. Ilaahay kuma oho wax adag an yuwafiqa, inuu waafaqiyo, inuu waafajiyo ashaykh alamiin, Sheekh alcamiid adaama Allahu tasdiidahu, Allah daa'imiyo toosnidiise, lilijtihaadi, dadaal inuu daa'imiyo, fii isaalati haadihi, tan zuulideeda uu ku dadaalo, alfitnati, fitnada ah. Ilaahay kuma adko inuu waafaqijiyo sheekhaasi, Allah daafajiye bay dheheen toosnidiise, ijtihaad uu ku dadaalo fitnada tan zuulinteeda, iyo wasacyi inuu ku dadaalo shaqo inuu ka shaqeeyo fi idfaa'i haadihi taa'ira, kacdoonkan kadeeta dabintii baktiintiisa. Idfaa'i haadihi taa'ira waa kacdoon, kacdoonkan tawradan waa thawro, waa kacdoon kan damintiisa ama baktiintiisa uu ka shaqeeyo, muuqinan isagoo yaqiinahaya, isagoo yaqiinsan bimaakii yatbacuhu raacaya fii dunyaahu, adduunyadiisa ka raacaya arrintan hadduu saa yeelo, oo min athanaa'i aljamiil, ammaan wanaagsana, wa fii cuqbaahu, aakhiradiina u raacaya, oo min ajri jaziil, isagoo yaqiinsan waxa raacaya adduunkiisa hadduu sidan yeelo oo qoladan baabi'iyo, oo min athanaa'i aljamiil, janaa'i jamiil, ammaan wanaagsana, wa fii cuqbaahu, aayihiisa dambe oo aakhiradiisa ana raacaya, oo min ajri jaziil, ajri weyn ah. Qaadiyan haddana xaaliya ku xukumaya xaqa haadihi dawla, dowladdan oo tan ah xaqeeda, alcaaliya ee sarraysa, allatii tiyo jacala Allaahu, alla uu ka yeelay, tadbiiraha, maamulaheeda, ilayhi asaga. Wasiirada waagaa joogay, madaxweyneyaashu meel ba iska fadhiyaan, marmar unbay ummadda dhex maraan, ama arrin aad u adkaatay maa soo gaadha. Waxa awoodda dowladda wataa waa wasiiru dowlaha weeyaan. Qaadiyan xaluu ku xukumaya xaqa haadihi dowla, dowladdan oo gudanhaya weeyaan, dowladdan oo tana xaqeeda gudanaya, alcaaliya ee sare xaqeeda gudanaya, allatii tiyo jacala Allaahu yeelay tadbiiraha, maamulka, ilayhi asaga, wa zimaamaha, hogaankeedana, biyadayhi, labadiisa gacmood uu yeelay. Wa baqaa'u lmulki, mulki iyo boqortooyo baaqi ahaanteed waa bilcadli. Horta waa dhab arrintaas, mulki iyo boqortooyo baaqi ahaansheed waa bilcadli, waa cadaalad wey. Wa salaaxuhu, mulki iyo boqortooyo wanaageeduna waa bisalaaxi diin, waa diinka wanaagsanaada. Wa xalaawatuhu, macaanka laga helayna waxaa weeye bimaakii yatbacuhu raacayo min athanaa'i aljamiil, ammaan wanaagsana.
Macaanka iyo wanaagga iyo natiijada ka dhalata waxaa weeye waxa kaa raacayo ammaanta wanaagsan ah. Wallaahu Allah yuwaafiquhu waafajin doona, wayusadiduhu toosin doona, wa cali lmakaarihi waxyaalayowga la kodana yaqiihi ka dhowri doona, wayaxfaduhu ka xifdin doona. Wasalaamu calayhim waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaasuu dhigay ninkii raximahu llahu tacaala sheikhuna Bayhaqi warqadii uu qoray ee kicisay. Warqadana waxaa kiciyey oo ku kiciyey ninkii wuuna u qoray wasiirka ahaa Cabdulkariim bin Hawaazin Qushayriy. Warqaduu ka soo diray Maysaabuura ee uu u kala diray magaalooyinka Islaam muslimiinta u kala diray yaa kicisay marka ninkan. Warka halkaasi markaad fiiriso risaaladii horta halkaasi ku dhamaatay. Camiidulmelik Kunduri baa la odhan jiray. Ma aysan hawshii marka way ka sii dartayba, waxay ka soo raysay iska daayeen, way ka sii dartay, balaayadiisuu sii huriyey. Culimada way dareereen kolka. Imaam Abu Maxamed Aljuwayni, Imaam Alxaramayn aabihii, Imaam Alxaramayn naftiisa uu la socdaa, Cabdulkariim bin Hawaazin Qushayri, culimo tiro badan oo Naysaabuurada waxay ahayd maxdul culama bay ahayd wa maxdul cilmi bay ahayd. Meel culimadii way dareereen, waa qulquleen. Waxay dhaheen annagu Abulxasan Ashcari oo la lacnadayo, Ahlu Sunna Waljamaca oo la lacnadayo, ma dhegaysan karno mana dhowran karno. Way qulquleen marka Makiya Madiina loo qulqulay, halkaasoo loo qulqulay oo lagu shubmay. Sababta Imaamulxaramayn Naysaabuuri buu ahaa, Khuraasaani buu ahaa. Sababta Imaamulxaramayn loogu bixiyey kolkii dambe tanay qaxan u ahaa, qaxanuu ku tegey halkaa, isagii aabihiiba halkaasi qaxa ku tageen. Wainamaa kaana mar kale yaa qisada oo sidan ka macaanba laakiin danqasho badan leh oo dhibka uu sameeyey ninkanu iyo xanuun badan leh bay inagu noqoni karaan mar dambe insha Allah. Wainamaa kaana wuxuu ahaaday marka intishaaru maakii faafintiisa dakarahu uu sheegay Abubakr Albayhaqi uu sheegay min almixnati mixnadi waxay ahaatay iyo wa isticaaru maaki isticaaradiisa ashaara uu ishaaray biidfaa'ihi damiintiisa uu ka shahay fi risaala. Arrimaha macnaha ma uunan si gaara qolo u sii taargetsanayn, ma wuxuu u hadlayay adba haddaad fiiriso yar isticaaro ah uu ku waday oo bidco un guud ah qolo gaara muun ahayn, laakiin labada qoloba meesha way joogeen, mujasimo iyo muctasilo labaduba. Qoladan horta balakurtumkan ahlu sunnaha aynu meesha ka saarno, iyaga islayn doona hadhowte. Wa isticaaru maaki isticaaradiisa ashaara uu ishaaray biifaahi baktiintiisa fii risaalati ku ishaaray oo min alfitnati fitna ah wuxuu un ahaaday oo mimaa kiibu ahaaday, mimaa kiibu ahaaday. Halkaas qabar ku rimay taqadama soo hormaray bihi maaduba oo hee min sabi xisbi shaykhi Abilxasan Alashcari, xisbiga jameecadii sheekhi Abulxasan Alashcari caydooda ah, taasoo caydaasoo fii dowlati suldaan dhul bak ninkaa madaxweynaha yaa Duqrul Bak la dhahaa, dowladdii la odhan jiray madaxweynihii Duqrul Bak dowladdiisa ah iyo wasaaradda wasiirka oo wasaaraddii macnaha waa ra-iisul wasaare kanina Abi Nasrin waa kii rabshoolka ahaa Mansuur bin Moxamed Alkunduri ninkaas. Markaad awal fiiriso waxa weeye Abu Taalib Moxamed bin Mikail bin Saljuq baa la odhan jiray ninkan, almulaqab Duqrulamka lagu odhan jiray, awalu muluki Salaajiqa. Kolkii dambe in badan sii haysan doonaan caalam islaami sii haysan doonaan. Marka wa kaana suldaan wuxuu ahaa, suldaanku wuxuu ahaa madaxweynuhu xanafiyan, sida inoo qoro waa xaniifiyan, nin toosan buu ahaa, nin toosan buu ahaa isagu, sunniyan oo sunni ah. Hoosta waxaa ka qoran xanafiyan buu ahaa xagga fiqiga, annahu tafaqaha liAbi Xaniifa, lagu odhan iska wadan waa lagu odhan karaa oo furuucda markii xanafi buu ahaa. Marka hadalladii haddaa uu Bayhaqi maanta aan soo maraynina isagu ula jeeday markuu lahaa bacdamaa taqarara lkaafa xusnu ictiqaadihi uu lahaa. Muraadku marka waxaa weeye cala aljumla si guud ahaan oo kanna waa lagu qarinaya kanna, ama sidaa wuxuu yidhi min baabi taxbiib walistijlaab, kan wasiirka ahee bidcigaabuu kuu wadaye soo jiidashay ahayd. Ama shanigu waxaa weeye siduu Qushayri ku yidhi shikaayadiisa, uma akhadnaa waxaan gudagalay fii sabiili isticdaaf inaan ninka naxariis ka raadino, jaryan fii dafci sayi'a bilatii hiya axsan, annagoo xumaanta wanaag ku bedelo hadalla fiican ama saasay weeyaan hadalku aan soconee. Wa kaana wasiirku wuxuu ahaa wasiirkan wax kharibki wuxuu ahaa muctaziliyan, muctazili buu ahaa, raafidiyan oo raafidi haddana muctazili haddana laba bidci isku darsaday, muctazilinimo iyo raafidinimo. Walamaa goortii amara uu amray asuldaanu madaxweynuhu bilacni mubtadica, Bidcada in la lacnado cala almanaabiri, mimbarada korkooda, filjumaci, jumcooyinka dhexdooda. Qarnaal Kunduriyi wuxuu la xidhiidhiyey litasalli, isku samisiin ama isla simid, isku tacsiyin baan ujeedaa. Yani isagu lacnadu isaga ku dhici, bidcadaadii lacnad baa laleeyahay, isagayba lacnadu ku dhici, tacsiyeyn isku tacsiyeynayo iyo ahlu sunnihii ku darsaday. Litasalli tacsiyeyn ayuu ula xidhiidhiyey, wa tashafi ka aargoosasho yo isma alashcariya, ashcariyada magaceedu ula xidhiidhiyey, biasmaa'i arbaabi albidac, bidcada asxaabteeda magacyadooda la xidhiidhiyey. Isugu tacsiyeynayo, tashafi aarasho iyo ashcariyada isamkeedii wuxuu la xidhiidhiyey biasmaa'i arbaabi albidac, bidcada asxaabteeda magacyadeeda. Wamtaxana, wuu imtixaanay alaa imata amaakin, intaan muna ku hakan, culimadii waaweynayd buu imtixaan kula kacay. Waqasada wuu u qasday asuduura afaadil, madaxdii fadliga badnayd ee musanifiinta u qasday oo imtixaan iyo cagajuglayn indho gududin kula kacay, wuuna laynin. Laakiin waqasada wuu u qasday asuduura madaxdii alafaadila fadliga badnayd. Wacazala wuu riday. Haddaba iska eeg ninkan Abaa Cuthmaan Saabuuni wuu riday can alkhitaaba, khitaabada guud, wuxuu masjiduljaamica guud ee caasimadda yuu khatiibka ahaa uu ka tuuray oo binasaabuura khadibnimada guud ee masjid jaamica yuu ka qaaday. Wafawadaha wuxuu u dhiibay ilaa bacdi xaniifiya, xanafiyada barkood buu u dhiibay. Oo fa ama barkaas uu imaam noqday aljumhuur, jumhuurtu imaam noqday. Hoos eeg hadda marka kitaab caqiida waa la aqriyey oo qaarka lagu yar feegaaray, lagu feegaaray oo halka lagu yar aqriyey nin kale weeyaan. Caqiida way taallaa, laakiin caqiidada waxbaa dhexgala kale. Waa nin wanaagsan buha ninkanu. Saabuni huwa alladii way qaala fiihi imaamu albayhaqiy uu yiri fii sanadin lahu, waxaa noo warramay imaamu lmuslim, magacaas buu ku yiri imaam Bayhaqi ku yiri imaamu lmuslimiin xaqan dhab ah, shaykhu lislaami sidqan, islaamka sheekhna dhab, Abu Cuthmaan Ismaaciil bin Cabdiraxmaan Saabuni saasaa qoran. Wakadalika saasoo kale ana almushabiha, mushabihadu fii zamani imaami Saabuni, sheekha markii waxaa loo bixiyey imaam lmuslimiina loo bixiyey, shaykhulislaam baa loo bixiyey ninkan Saabuni. Xanaquu way u xanaaqeen, waa xanaaqada way u cuqdado, waa xanaaqaheeni oo kale weeyaan, way u cuqdadoobeen caleyhi, sheekh u cuqdadoobeen liajli ictiqaadihi, ictiqaadku ashaacirada waafaqsan yahay, muxadis buuna xaafid ah, way ugu cuqdadoobeen. Fanacatuu way ku sifeeyeen oy u bixiyeen Abaa Ismaaciil Ansaari Harawiyi, waxay u bixiyeen bisheekh lislaam iyaguna nin la yidhaahdo Abu Ismaaciil Ansaari Harawi iyo sheekhulislaam u bixiyeen. Wuu joogaa kitaabka, waa la helhelaayo. Waxaa weeye marka waa nin xaggan tashbiiha wuu ku fog yahay, waa maxal marjicooda ay dib ugu noqdaan weeyaan. Madhabkana waa ka Xanafi, madhabkana waa ka Xanafi. Faqamaza Bayhaqiy wuxuu inshaaraya calim fi hada kan markuu leeyahay dhowr markuu leeyahay, fawadaxa wuxuu u bandhigay ilaa bacdi xanafiya halka uu leeyahay madhabku Xanafi ka yahay, laakiin waa mushabbih mubtadica weeyaan. Faama aljamhuura, markaas imaamka jamhuur noqday marka. Wakharaja wuu baxay alustaad Abulqaasim, waa ninkii warqadda soo qoray, Abulqaasim Cabdulkariim binu Hawaazin Qushayriy weeyaan, iyo walimaam Abulmacaali Aljuwayniy, Abulxarayn aabihii, raxmatullahi caleyh. Way culimo dhan baa baxday, labadanaa ka magacaaba bas, macnaha waa caansanidii culimo dhan baa baxday. Waxaa ku fudaaday calayhima labada sheekh korkooda fii mukhaalafatihi, waxaa kala fudaaday fii mukhaalafatihi, khilaafsaniisa waxaa kala fudaaday inay macnaha ka hortagaan oo isku taagaan, wuu ka qaban wulayn aliqtiraabu, inay qariiboobaan, iyo firaaqul wadani, wadanka inay faaruqaan, iyo wal ehli, ehelkoodii, iyo walwaladi, carruurtooda. Waxaa kala fududaaday labada sheekh iyo culimmada la socota khilaafidiisa iyo ka hortagiisa oo ka qabta dee uu laayo, waxaa kala fududaaday inay qariiboobaan, firaaqu wadanka faaruqaan, ehelkoodii weladkoodii faaruqaan. Falam yakun ma ahaaninba ilaa yasiir in yar mooye, xataa taqashacad ay kala dhaqaaqdo tilka taa asxaabatu daruurta madow, daruurta madow ee culimada dul hoganaysa balaayada ah ay kala dhaqaaqdo. Ninkii baa la dili doonaa, la qaban doonaa. Xataa taqashacad ay kala dhaqaaqdo tilka taa asxaabatu daruurta, watabadada ay kala dhaqaaqdo arrintanu bihulki lwasiir, wasiirkii halaagiisa ay ku kala dhaqaaqdo, shamlu tilka alcisaaba, karintan madow ee kooxdan tadeeta burcadda ah, kooxdan burcadda ah Arrintoodii kala dhaq watabadada ku kala fakado bihulki wasiiri, wasiirkii halaagiisa ku kala fakado, ku kala tago shamlu tilka alcisaaba, kooxda burcad ahayd ee bidcada ahayd, kooxdaasoo taasa arrintoodii iyo midaysnaantoodii ku kala fakato. Wa maanta weli kadaalika sugan. Madaxweynihii hore yaa dhintay horta ee ninka hoos joogay. Wa weliya waxaa madax noqday ibnuhu, wiilkiisii Alb Arsalaan. Ninkan wuxuu ahaa nin cajabo badan buu ahaayo firin firqoon oo aan salka dhulka dhigayn, salba aan dhulka dhigayn bu. Wuxuu yidhi waa wiilkiisii, hoosta waxaa ka qoran wiilkiisa ma ahayn, wuxuu ahaa adeer buu ahaa. Wa inamaa huwa ibnu akhiihi, walaalkii baa dhalay. Dhuurulban kaala wuxuu ahaa caman lialba Arsalaan buu adeer u ahaa. Marka wiilkan uu adeer ku yahay dowladda ku wareegay. Muxuu sameeyey marka? Wastawzara, wuxuu ka wasiir dhigtay kii uu riday durba kii uu tuuray. Wuxuu ka wasiir dhigtay alwasiir alkaamil, wasiirkii kaamilka ahaa, wasadr alcaalim, madaxii caalimka ahaa, alcaadili caadilka ahaa, Abaa Cali Xasan bin Cali bin Isxaaq. Intuu ka qaaday madaxtinimadii markan Alba Arsalaan madax noqday, wuxuu wasiir ka dhigay ninka la Abaa Cali. Waa nin caalim ah weeyaan, waa nin karti maliiqana weeyaan. Kanna wasiirku waa ninaan habeen bahar galaynin wey. Intay qabteen doofaarkii wayba gogooyeen. Waxaa la yidhi Abulqaasim Alqushayri isagoo Maka xajkii waa la xajiyey, xajki isagoo jooga isu yimid unbuu waynagu soo socotaaye cirku muddo dhowray. Waa xajkii muddo cirka dhowray. Markuu cirka muddo dhowray buu hoos foorarsaday gana, dhulku muddo dhowray gana, garhku qabtay, garhku saa u qabtay. Markuu garhka saa u qabtay unbuu yidhi isoo kaalaya culimmadii Khuraasaan ka soo qaxday, qaxootiga ahayd tirada badnadu, isoo kaalaya, isoo kaalaya, waan arkaa, wallahi waan arkaa wasiirkii aan ka soo baqanay waa la googoynayaa, hadda waan dhowrayaa, kala foga inagaa uga dhow, hadda Sacuudi intaan isu jirra inagaa uga dhow, waxay Khuraasaan iyo xaggee isu jiraan Maka, waan arkaa buuri, waa la googoynayaaba, waa la jarjarayaa, gebiis waa la jarjarayaa. Intay qabteen labadan ninkii oonbay gebigiisiba si waxay u dileenba, intaa ka goo, haddana inta ka goo, haddana halkaa ka jar, haddana halkaa ka goo, sana googoo badaxa gebigiisa waxay kawaanin camal si suqaar ahaana unbuu suqaariyay gebigiisiba. Markaasaa wuxuu yidhi war waaban arkaaba, waaban dhowrayaa. Sidii bay noqotayoo maalintii laftigeedii Carafe ahayd ee la taagnaa yowmul Carafe ee uu lahaa war waaban dhowrayaa, waan arkaa, maalintii dileen. Waa ninkan marka bin Cali bin Isxaaq, waa ninkan, waa nin waxaa weeyaan soo fiiri, waa nin cadaalad ah oo mutawaadica. Haddana ninka wasiirku waa mutawaadic, kibir aan lahayn oo haddana deeqsiya. Bal wuxuu sameeya soo eg. Wuxuu laga sheegay Cabdullaahi Saad, wuxuu ana nidaam albalik isagaana almabila ninkan wasiirka weeyaan ista'dana suldaan, wuxuu ka idan dalbay madaxweynihii mishkaa fi lxaj, wuu ka idan dalbay, waa madaxweynaha Arsalaan ka idan dalbay. Faadin lahu, wuu idmay. Wahuwa isagu idaa kolkaa Bagdaad buu ku sugan yahay, waanu xajibu waa dambe hadda uga waa dambe wey waagii laga baxa arrintii. Facabara Dijla, Dijlu soo gudbay, ila webiga Dijlaa dhex maraa Bagdaad, Furaadna wuxuu dhex maraa Basree. Dijlu soo gudbay. Wacabaruu dadku waxay la soo gudbeen bilaalaat walaqmasha, dad fara badan, xujay kumaan kumaa socota meesha, qalab fara badan oo laga ganacsan hayo iyo badeeca fara badan iyaa lala soo gudbay. Waduribat alkhiyaam, teendhooyin baa laga dhigay calaa shadi Dijla, Dijla xeeb dhinaciisa kale. Qaala wuxuu yidhi sheekhanaa yidhi waa Cabdillaahi Saawiji, wuxuu yidhi waxaan doonay yowm aan salli caleyh inaan u galo isagoon weli dad waxaa la socdo kumaankum iyo kumaankum buu hogaaminaya, inaan u galaan damcay buuri. Fara'aytu waxaan ku arkay bibaam alkhayma, teendhadu ku jiray albaabkeeda waxaan ku arkay faqiiran. Marka faqiir ay ku leeyihiin waa suufi, suufiyadii wanaagsan weeye, suufiyada manoosata ma ahayn. Faqiiran suufi taluuxu ay ka birqi calaa jabiinihi, dhafoorkiisa ay ka birqi siima alqoomi, qoladii ehlu wilaaya ay calaamad baa ka muuqatay. Albaabkiisa waxaa ag taagan nin suufi ah oo calaamadii dadka ehlu wilaayada ah ay ka muuqato. Faqaal lii, wuxuu igu yidhi inaan usii geli kolku arkay, yaa sheekh, sheekh istaag ba, amaana, hal amaano tuusilaha ma gaarsiin ilaa saaxiibi ninkan saaxiibkaad kusii socoto, hal amaano on hayo iga gaarsiin buuri. Qultu waxaan nacam haa. Faacdaanii wuxuu ii dhiibay ruqca madwiya, warqad la duuduubu ii dhiibay. Fadakhaltu biha, waan ula galay, wasiirkii ula galay. Walam andur maa fiiha, mana fiirin buuri warqadda waxa ku yaalla, maan iska eegin be, wasiirkii baan ula galay u dhiibay buuri. Wadactuhaa, waan dhigay buuri baydi hortiisa. Wanadar fiiha, wuu fiiriyey warqaddii, wuu dhowray, wuu akhriyey.
Bakaa wuu ooyey, bukaan oohin, kasiiran oo fara badan, xataa nadimtu aan ka qoomoodo, waa naxay. Markuu oohin wasiirka bilaabay waa naxay. Waqultu waxaan ku idhi fii nafsii, qalbi ahaantayda waxaan ka idhi, laytani alla tallahi nadartu fiiha, maxaan u fiirin waaye? War maxaad u fiirin waaye warqadda intaan ninka u dhiibin, maxaan u dhowri waayey? Faida kolkaaba kaana fiiha waxaa ku sugan shay-un shay, fain kaana hadduu ku sugan yahay fiiha dhaxa shay-un shay yasuu xumaynayo, maxaan u sii dhowri waaye? Shay xumaynaya hadduu ku jiro wasiirka, lama jaca ilay maana dhiibeenbe. Uma qaala wuxuu igu yidhi, yaa sheekh, wasiirkii markuu muddo ooyo ilmo daadiyey ee wuxuu yidhi, yaa sheekh, adkhil soo geli calaya korkayga saaxiba ruqa, warqadda ninkii waday ii keen, warqadda ninkii waday ii soo geli. Fakharajtu waan baxay, falam ajid waan waayey ninkii warqadda ii dhiibay suufiga ahaa waaye. Wadalabtuhu waan dalbay, falama dalbi kuma guulaysan inaan helo. Faakbartu wasiira usoo bidalika soo wadaan kuri ninkii. Fadafaca ilaya mudi warqadda akhri, warqadda akhri la baro. Faida fiiha waxaa kusoo warqadda waxaa ku qoran, suufi kusoo qoran warqadda, ra'aytu nabiya markay sala allahu alayhi wasalam fi lmanaam, nabigaan ku arkay hurdo yaan ku arkay. Warqadda waxaa ku qoran sidaa iyo sidan. Wa qaala wuxuu igu yidhi lii aniga nabigu wuxuu igu yidhi, idhab tag ila alxasan u tag. Xasan waa kay wasiirkan ooyaya wey. Xasan u tag, waqul lahu ku dheh, ayna tadhabu xageed u kici? Ilaa Maka, ilaa Maka u kici. Waxaad ku tidhahdaa u tagoo waa xalay tahay hawsha dhici ogow, ninkuu soo gudbay waa jiisi guuraha buu kumaankum aad hogaamiso dhaqaaqi ood Maka qabatid. Ayna tadhabu xageed u kici? Ilaa Maka maad u kici? Xajuka ahuna, xajkaagu waa meesha. Nabigu wuxuu yidhi waxaad ku tidhahdaa xajkaagu waa halkan, halkan wey xajkaagu. Ama qultu laka miyaanan ku odhan wasiiryo, waa ninka wasiirka ah Abilxasan, miyaanan kugu odhan laka adiga aqim joog bayna yaday hada Turkiy, Turki ninka carab maaha madaxweynuhu, ninkan Turkiga ee madaxweynaha hortaagna wax ka tegin, ha xajiin, halkana xaj kuu noqon, isaga uun la joog Turkigan hortaagno, wa aqif u gargaar asxaab alxawaa'ij, dadka dhibaataysan u gargaar oo min ummati kamida. Soo kumaana dhihin madaxweynaha Turkiga hortaagno oo la joog waxay xajin, halkana xaj kuu noqon, ummadayda baahan uga gargaar ninkan oo hantida ka sii, maana saa ku dhihin, saasaa ku qoran. Farajaca wuu noqday ilaa markii wasiirkii dib u baxayba, xajkii uu ku socday dadkii macsalaam faraarayay dib u soo majiiray. Marka wasiirkii dib u soo majiiray. Marka fakaana wuxuu ahaa yaquulu kii dhaha lee aniga wuxuu igu oran jiray buuri, low ra'ayta haddaad aragto dalika alfaqiir, war ninkii suufiga haddaad aragto, haddaan arki low ra'aytu, haddaan arki lahaa dalika alfaqiir, al ninkii suufiga haddaan arki lahaa, xataa natabaruka bi aan barakaysano, ninka nabigu fariintan igu soo dhiibay haddaan arki lahaa oon barakaysan lahaa buu oran jiray. Qaala wuxuu uri sheekhu, fara'aytu waan arkay calaa shaytu Dijla, Dijle xeebtiisa, webiga Dijle dhinaciisa un baan ku arkay. Waxa huwa isaguna yaqsilu dhaqayo khariqaati lahu, karimo xun, intaas karimo xidhan jiray, marya karkaran oo xunxun bay xidhan jireen, marya karkaran oo xun, kaboolayaal bay ahayn qaarkood, marya karkaran oo xun isagoo Dijla ku dhaqan, waa suufigii ogow uma arkay buuri. Faqultu lahu waxaan ku iri, ina saaxib, saaxiibkay madaxweynaha wasiirkee wadalku ku dalbaya, bal inagu hadda jeclaan lahay daba og yahay wuu ku dalbaa ku iri. Faqaala wuxuu yidhi buuri, maali wali saaxiib, maxay sugaysaa wasiirka waxaan ka doona wasiirku shaqan ku leh maalba marka baan ninka wuri maali wali wasiir saaxib, aniga wasiirka maxay sugaa ma jira, inamaa kaana cindii amaana, amaano baan anigu hayay oo nabigu ii dhiibay, faadita waan gutay, amaano un baan hayay, amaanadiina kol haddaad diido maxaan ka doona ninka u tegidiisa. Qaala Ibnu Sarx wuxuu yidhi, haadaa kani macnaa maa kiyay qaala uu yidhi, faina bacda laftii ma bedelee saaji sheekhano kaana wuxuu ahaa khayiran nin akhyaaru ahaa, kasiira macruuf, macruuf wanaagsan, wax badan bixiyo ahaa ninkan, waa sheekha laftigiisa. Curaf waxaa lagu aqoon jiray bishaykhi shuyuukh, sheekhyaha sheekhooda. Wayaqifu wuxuu istaagi jiray calaa nidaam wasiirkan u tegi jiray, xataa anfaqa calayhi uu wasiir ka siiyo iyo fuqarada biiqtiraaxi, yani hadal uu sheekhu la hadlay, fii muddatin yasiira, muddo yar, qariiban wuxuu dhow min 80,000 diinaar. Sheekhu intuu u tago yaa wuxuu masaakiinta iyo fuqarada uga qaadi jiray wasiirkan muddo yar wax u dhow 80,000 oo diinaar. Diinaar babalka qaaliga haya, dirham maaha, diinaar taama oo taama oo kaamil ah. Maan ku aweysiino yara socdo mise kor baan u jeexaa? Wuxuu yidhi Abu Saciid yani Asmacaani abihi wuxuu ka wariyey nidaam waja khabarka faqiih Abilqaasim akhi, wuxuu yidhi can faqiih wuxuu ka wariyey Abilqaasim akhi nidaam almelik, wasiirka walaalka weeyaan, wasiirka walaalka wuxuu yidhi annahu kaana waxaa ahaa cinda wasiirka agtiisa, annahu isagana walaalka ih kaana wuxuu ahaa cinda alwasiir leylatan habeen calaa xad jaanibihi, waa walaal wasiirka walaalka yahay.
Wasiirkan dhinac ka fadhiyo habeen. Walcamiid waa kay dili doonaa kii weeyaan khaliifa la odhan jirayna cala jaanib alaakhir, dhinaca kaluu ka fadhiyey. Kii wasiirkii hore ahaa ee lagu bedelayna dhinaca kaluu ka fadhiyaa. Wa bijanbihina dhinaciisana faqiirun, mid faqiira ah, maqduucu yaduhu lyumna, gacanta midkaa laga gooyey, mid faqiir ah oo gacanta midkaa laga jaray yaa dhinaca ka fadhiya. Qaala wuxuu yidhi fasharafani, wuu igu sharifay walaalkii weeyaan asaaxib bilmu'aakara. Wuxuu yidhi walaalkii wasiira kaale cuntaa la keenay, kaale la cun buu yidhi. Washaraca wuxuu gudagalay, wuxuu ku sharifay marka faqiirkii gacanta go'aana kaale soo cun adiguna soo gal buu adna. Washaraca wuxuu gudagalay yalxadu inuu milicsan hayo alcamiidu, camiidkii milicsan haya, alcamiidu milicsan haya aan dhehe khaliifa ahaa. Kayfa yalxadu inuu milicsan hayo camiidkii khaliifadaha, kayfa yu'aakil faqiirkani si wuxuu cunayu dhowrayaa. Kii la tirriday wasiirka ahaa wuu soo galay, wasiirkii walaalkiina way soo galeen. Faqiirkii gacanta la'aana soo gal baa layidhi, gacantii wuu go-an yahay. Kii camiidka ahaa yaa dhowray faqiirkii marka biixii isagoo ku cunay biixii ilimiisa go-an tahay. Qaala wuxuu yidhi fatanazaha khaliifa min mu'aakalati alfaqiiri limaa ra'aahu yaakulu biyasaari. Wuu ka yaqiiqsaday marka wasiirka hore camiid ahaa yaa ka yaqiiqsaday ninka bixii wax ku cunaya inuu garabkiisa fadhiyo oo wax cuno, wuu ka yaqiiqsaday. Faqaala wuxuu ku yidhi taxawal ilaa hada aljaanib alaakhar, war bal ka soo durug ninka faqiirka ka yaqiiqsan ee bixii wax ku cunaya, ka soo wareeg bal xaggayga soo mar. Faqiirkana wuxuu ku yidhi khaliifa rajulun kabiir fii nafsihi, war waa nin isla weyna faqiirow, ha mooraal jabin, hadduu kaa yaqiiqsaday ha mooraal jabin, waa nin isla weyne, yastankifu wuu ka kibrayaa min mu'aakalatika in wax kula cunee. Fataqadama ila faqiiri waa akhadi faqiirkii wuu soo dhaweeyey, way isku wada cunay marka isaga faqiirkii intuu soo dhaweeyey oo isa soo ag fadhiisiyey yuu la cunay diidana. Wuxuu yidhi markaan joogay marka wuxuu doonay Carafa inuu u baxo oo maalin Carafa loo baxayo. Fatawaqafa limeyt, meydka soo isu taagay oo Khuraasaani, Khuraasaan dad ka yimid isu taagay, kaasoo maanta dhintay fii bacdi riwaaya ku dhintay liyaquul bitajsi si meydkan uga xabaalo waa wasiirkii. Fara'aani waxay arkay bacda man kaana ya'tamiruhu saaxibu ridaab almalik calaa umuuri alxaaj. Wasiirkii oo taagan baa waxaa arkay bad uu wasiirku ku yidhi dadkan Khuraasaan ka soo xajiyeen anigu wasiirka u ahay, howlahooda kii dhinta xabaalidiisa kafankiisa ilaaliya. Faqaala wuxuu yidhi maa wuquufuka haahunaa walqowmu qad dahabuu, dadkii waa dhaqaaqo Carafaa loo dareeray, maxaa ku dhigay? Qultu waxaan ana waaqifun likada wakada, arrintan u taagnaa. Wuxuu yidhi ninkiiba ay odhan war iska soco, walaa tahtam liamri hada almeyti, meydka intaa ka mugin, fa ina cindii 50,000 diraac, 50,000 oo dhudhun, 50,000 oo dhudhun baan hayaa oo min alkirbaasi daaqada ah oo liajli rafiil mawtaa, meydka in lagu kanfoon loogu talagalay min jihati saaxib wasiirku. Wasiirku wuxuu ii dhiibay 50,000 oo dhudhun daaqada ah oo in lagu kanfo dadka meydka uu ugu talagalay. Ninkan aan isaga soconna ammaanteed isagana waa la dili doonaaye, wuu iska shishidi doonaa mar dhow halkanuu mar dhow maho wuu da-oobay 80 iyo qowr baa lagu dilay. Waxaa lagu dilay bayna Baqdaad iyo Asbihaan baa lagu dili doonaaye. Xageebaynu joognay? Idinkaa iga qaban waaye. Fa acaza wuu cizeeyey marka waa Cali bin Isxaaq hadee Abaa Cali Xasan bin Cali bin Isxaaq weeye, wuu cizeeyey ahlu sunna cizeeyey. Waqamaca wuu baabi'iyey annifaaq, ahlu nifaaqi wuu baabi'iyey. Wa amara wuxuu amray biisqaadi dikrihim, sheegidooda in la rido, oo isqaadi dikrihim sheegidooda ridyadoo min asabi caydii ah, macnaha shanqadhooda hala waayo, hala rid gebi walba shanqadhooda hala waayo, sheegidooda inuu rido oo tiro oo min asabi caydoodiiba ah. Iyo ifraadi wa amara wuxuu amray biisqaadi dikrihim, dikri ahli sunna, hoy ahlu sunnaha in sheegidoodii la tirtiro oo min asabi cay lagu sheego, ahlu sunnaha in sheegidoodii la xooro oo min asabi cayda ahaa. Iyo wa ifraadi man kuwa inuu ku keli yeelo cadahum ka soo haray bilacni lacnadii wasalbi cay, waxaan iyaga ahayn ee mubtadicadii ah wuxuu ku keli yeelay lacanad iyo ceebayn iyo cay ku keli yeelay. Wastarjaca wuu soo noqosho dalbay, soo celin dalbay man mid kharaja ka baxay minhum xaalu ahlu sunnaha ka mid yahay ilaa wadanihi, waddankiisa u soo celin dalbay. Culimadii ka tagtay ee qaxday yuu ka daba diray waraaqo fara badan, soo noqday wadankii nabad buu noqday, ahlu sunnaha la wareegay, soo noqda.
Wastarjaca wuu noqosho dambe manku wakharaja baxay min waxaa u helay sunahay ilaa wadankiisuna ku dib soo noqdo. Wastaqdamahu wuu soo gala buuri mukraman xaluu ku mukraman isagoo la karaameeyey bacda bucdihi ehlu sunnaha fogeynta kadib, wadacanihi ka geedihiisa kadib. Wuxuu soo galay idinkoo la idin ikraamay, isaga oo markii la idin fogeeye kadib iyo markuu wadacanihi bacda dacani geedigiisii ehlu sunnaha ay ka guuray kadib. Wabana wuu dhisay lahum ahlu sunnaha almasaajid wuu dhisay, walmadaaris wuu dhisay, wacaqada wuu guntay lahum ayaga alxilaqa xilqooyin kutub kitaabka la bilaabo, daraasaadka ha la bilaabo, xilqooyinkii diiniga ha la bilaabo, walmajaalis u guntay. Wabuniya waa loo dhisay lahum ayaga aljaamicu lmaniici, jaamica weyn ee la odhan jiray ninkii maniici lalaa dhisay fii ayaami waladi dalika suldaan, suldaankaasoo kana waladkiisa waa kaynunadu waladkiisa maahayn, wiilku adeeg buu ahaa, waa kaynunadu ayaamiisa la masaajidka weyn. Wa kaana wuxuu ahaa daalikaasu tadaarukan soo haleeshi limaa kii soo haleeshani salafa tag dhacay hadda ka hor oo fii xaqihim ehlu sunnaha xaq mudnaantooda oo min imtixaankii ehlu sunnaha ku dhacay ayuu hadda inuu kabo oo soo nooleeyo doonaya. Dalika kaas wuxuu tadaarukan soo haleeshi limaa kii soo salafa dhac hore tireeyey fii xaqi mudnida ehlu sunnaha ku dhacay oo imtixaankii ah. Fastaqaama waxaa toosay fii wasaaratihi wasiirnimadiisa waxaa ku toosay addiinu, diinkii baa toosay. Wasiirnimadiisa ninka waxaa ku toosay diinkii bacdi ciwijaaji qalloociisa kadib, qalloocii ku dhacay kadib yuu toosay. Wasafa waxaa nadiifoobay cayshu ahli sunna, ahlu sunnaha noloshoodii baa nadiifowday bacda takadurihi calowgiisa kadib, wa imtisaajihi isdhexqaadkiisa kadib, markuu ahlu sunnaha noloshoodu calowday isku dhex fakatay kadib, bacda takadurihi calowgiisa kadib, wa imtisaajihi isku dhexdarmiisa kadib. Wastaqara alamru amarkii baa sugnaaday biyumni naqiibatihi naftiisa wanaageeda arrinta ku sugnaatay calaa daalikaas ilaa hada waqti laga soo gaaro bulshada. Macnaha hoosta ka fahmi waxaa weeye fulaanun maymuunun naqiibaa la dhahaa, waa mubaaraku nafsi, waa naftiisu barakaysan tahay. Waxaa ku sugnaaday biyumni naqiibihi naftiisa wanaageeda iyo barakadeeda ayuu ugu sugnaaday calaa daalika ugu dul sugnaaday waqtiga laga soo gaaro. Wanudira waa la fiiriyey arbaabu lbidac bidcada asxaabteedii bicayni lixtiqaar xaqirid isheed baa lagu dhowray, walmaqti ilcadhaa lagu dhowray. Walam yadur ma dhibin jamca alfirqa markaas, walam yadura ma dhibin jamca alfirqa firqadii ururteeda almansuura ee loo gargaaray, firqadii ururinteeda ee loo gargaaray ehlu sunnaha ma dhibin maa farada wixii hormaray oo fii xaqihim ayaa ku dhacay fi lmuddati muddadii alyasirati ee yarayd oo miman kuwaha qasadahum ula qastay markaa ama qusidahum loola qastay bilmasaati xumayn. Ma dhibin firqadii ururinteeda loo gargaaray wixii dhacay ee iyaga mudnaantooda ku dhacay muddadii yarayd minman kuwa xaggooda ka dhacay aan dhaho qasadahum ula qastay hee bilmusaaca xumaantii ula qastay, xumaantii ula qastay oo waramaahum ku ganay bishanaaca ceebayntii foolxumada ku ganay oo limaakii dahara daahiray waa limaakii dahara daahiray bihim ayagoo min allacni oo limakaasoo shanaacad maxay ahayd kii ka daahiray bihim iyaga mubtadacda ka daahiray oo min allacni lacnada ehlu sunnaha lacnadiyeen. Id waqti kaanuu ay ahaadeen ehlu sunnuhu id waqti kaanuu ay ahaan bura'aa kuwa beri ah cinda alcuqalaa cuqalada agtooda, kuwa caqli agtooda, wa ahlilcilmi ahlulcilmi agtooda min alibtidaac bidcanimada ka beri ah, wadammi ay ka beri ah, wadacni duud ka beri ah. Id waqti kaanuu ehlu sunnaha ahayn kuwa ka beri ah cinda caqalada agtooda, ahlulcilmi agtooda, bidcinimo iyo cay iyo duriba. Walahum waxaa ugu sugnaaday ehlu sunnaha weeye hadda innaga ina khusaysa arrintani balla soco kolka fii amiiri lmu'miniin, amiir lmu'miniin waxaa ugu sugnaaday Caliy bin Abi Daalib radia allahu canhu uswatu xasana beesho wanaagsan. Faqad kaana Sayid Cali wuxuu ahaa yusabu kii la caayo cala almanaabiri manbirada korkooda laga caayi jiray, welibaa la lacnadi jiray fi dowlati umawiya, dowladda umawiyada aktara wax ka badan min 80 sana, 80 sano wax ka badan baa la lacnadi jiray. Oo markaasi famaa dara ma dhibin daalikaasu Caliyan Cali ma dhibin, Sayid Cali ma dhibin ridwaanullaahi calayhi, wala taxaqa ma haleelin bihi asaga maakuu nusiba lagu loo nusibay ilayhi isaga. Arrintaas Sayid Cali wax ma yeelin, darajo unbuu ka qaaday. Wala taxaqa bihi mana haleelin maakii nusiba ilayhi wixii foolxumooyinkii lagu sheegayey Waxba macnaha ma haleelin. Waqutila alwasiiru, wasiirkii waa la dilay, shara qitla, dilidti ugu foolxun baa la dilay, bacda an mutila, intii la suura doonay kadib, biha asaga, kulla mutla suura la jarjaray, kulla mutla suura doonin oo dhan la jarjaray. Faqaal ustaad Abulqaasim wuxuu Alqushayri raximah Allahu tacaala hoos u dhaadha xadda. Faqad jaa waxay ana alimaam Alqushayri wahuwa yaktubu wuu khudba aqrin binnaas fi lxaj, xajku dadka uu khudba aqrinay, xajka joogaa ogow. Wa mara waxaa soo maray annahu waxayna soo maray iqtaraba inuu gariibay firaaran carar dartii la gariiba ayna soo martay min tilka alfitna ka soo cararay. Shakhasa wuu tahay marka xajku joogaa ogow. Shakhasa fi in kor buu u dhowray, kor buu dhowray fi samaa sama zamaan muddo sanada kor u dhowray. Wa adraqa madaxuu foorariyey zamaan muddo. Uma qabada wuu qabtay calaa lixyatihi, garkiisu qabtay. Wa qaala wuxuu yiri, wuxuu Ilaahay u muujiyey kolkuu saa yeelay Khuraasaan buu Ilaahay u muujiyey culimadii soo qaxday oo halka toon. Wuxuu yiri: yaa ahla Khuraasaan, bilaadakum bilaadakum, bilaadiinu ku noqda, bilaadiinu ku noqda. Ina alkunduriya gariimakum, daynqabihiina ahaa, dhibaato wadihiina, kundurigii dhibaato wadihiina ahaa, utica waa la googooyey iriban iriban, xubin xubin baa loo jarjaray, xubin xubin. Wa furiqad waa la kala xoorxooray acdaa xubnihiisii. Waha ana shaahidu sax, waan arkaa, waan dhowrayaa. Makuu joogaa Naysaabuuraa lagu jira ninkan mee qablo baa loo si kala socdo. Waha ana shaahidu, waan arkaa asaaca, hadda waan arkaa buu yidhi. Uma anshada hadihi abyaat, abyaadan uu tiriya. Marka muxuu yidhi? Camiida almulki saacadaka layali calaa maa shi'ta min daraki lmacaali walam yakun minka shayun gayra amri bilacni lmuslimiina cala tawaali. Yaa camiid almulki, camiid almulki ninkii loola jeedo, saacadaka waxaa ku kaalmeeyey allayaali, habeenaha kaalmeysay. Kolkii hore macnaha kolkii hore waxaa kuu timid ra'yi, habeenaha kaalmeeyey, calaa maa kii kuu kaalmeeyeen habeenuhu shi'ta aad doontay oo hee min daraki lmacaali, darajooyin sare haleelidooda aha, calaa maa shita waxaa doontay oo min daraki lmacaali, darajooyin sare haleelidooda aha. Falam yakun ma ahaanin kolka minka xaggaaga shay-un wax wanaagsanay kama imanin, kaasoo gayra amrin, arrin aan ahayn, arrinkaasoo bilacni muslimiina, muslimiinta ila lacnada ahlu sunnaha cala tawaali si xariira. Maadan ku mahadinin Ilaahay subxana watacaala dib madaxtinimada ku siiyey. Minka kama ahan shay-un wax gayra amrin, arrin aan ahayn, kaasoo bilacni muslimiin, muslimiinta ila lacnada cala tawaali, si xidha loo lacnada ah. Faqaabalaka albalaawu, balaaya ku qaabishay, bimaa sabab maakii tulaaqi aad la kulmaysay. Faduq dhadhami maa tastaxiqu waxaad doonto min alwabaali, hooyaaga dhadhamiyeedka. Marka wuu ma hadda la gogoynaya, waan dhowrayaa buuri. Faqaabalaka balaa waa ku qaabishay bisabab maakii tulaaqi aad la kulmaysay. Faduq dhadhami maa tastaxiqu min alwabaal, waxa aad mudan tahay oo balaayaha dhadhami. Hoos waxaa ka muuqata halkan waxaa ku dhammaaday juskii sabaad saddexaad oo ahaa maahi juskii labaad oo kitaabu tamyiid kadib mukhtar ma ila imaam Abdul Xasan oo uu sanifay tasniif الشيخ الإمام السعيد الكبير ثقة الدين، دين القرصونية، حجة الإسلام، بقية الحفاظ، ناصر السنة، قامع البدعة، وأبي القاسم علي بن حسن بن هبة الله الشافعي رضي الله عنه وقدس روحه. Juskii labaad baa dhammaaday oo marka waxaa bilaabanaya kii saddexaad. Marka waxaa ka qoray arrintan wiilkiisa oo ahaa Qaasim bin Cali bin Xasan bin Shaafici baa qoray juskii saddexaad baa bilowday. Marka daqiiqado shikaayatu ahli sunna tii baa lagu celiyey, laakiin waa tii ka dhuka, waa tii uu tii waxaan soo marray tuu qoray Bayhaqi bay ahayd. Tani waa tuu culimada ku kiciyey Qushayri ee uu dhiigu ka tuqiyo wey. Shikaayatu ahli sunna, ahli sunnaha calaa alkoodi, bikhidaabati maa, bixikaayati maa ka sheekayntii naalahum gaaray oo min almixna, mixnadii ku dhacday laga sheekeynayo, mixnadii ku dhacday. Haadihi risaala qad jaalad way wareegtay, fiiri hoosa, risaaladu fi bilaadi ku dhex wareegtay warqadan. Wanzacajad way kicisay, way kacday, way ka argagaxday nufuusu ahli cilmi, ahlu cilmiga naftooda ka argagaxday, minhaa warqadan ka argagaxday. Waqaama wuu istaagay kullu nin kasta oo min ahlu sunnaha ka mid a bixasabi quwati, nin walba awoodiisu intay gaarsiisan tahay buu ka kacay arrintan. قال المصنف رحمه الله تعالى وقدس روحه ونفعنا الله ببركته. أخبرنا وحنا ورنا الشيخ أبو عبد الله بن أحمد بن فضل الفقيه قال وحول أخبرنا وحنا ورنا الأستاذ أبو القاسم القشيري قال وقرد وقرأ الحمد لله ما هذا الله أشكره المجمل قرحية في بلائه ما امتحان وامتحان يدحديثة هذا روح كل قرحية يقول كرح تجي المجزل وينية هذا وحوينية في عدايس اسمه سنة وينية العدل وعدالة في قضاء حقوقيسة Almukrim ikraama liawliyaahi, awliyiisa ikraama. Almuntaqim ciqaaba min acdaahi, cadowgiisana ka aartama ciqaaba. Annaasir u gargaara lidiinihi, diinkiisa, fi iidaaxi alxaqi, xaqa caddayntiisa ugu gargaara, wa tabyiinihi, caddayntiisa. Almubiid tirtira lilifki, been abuuradka, iyo wa ahlihi, ehelkiisa waa tirtira. Almustasi jirid gooya, jirid gooya rujiya aan dhehe, rujiya lilbaadili, baadilka, min aslihi, sal ahaantiisa rujiya. Faadix fadeexeeya albidac, bidcooyinka fadeexeeya. Ilahay baa bidcooyinka fadeex muxuu yahay? Bilisaani culamaa, culimada carabkeeda ku fadeexeeya. Wakaashifu shubahi, qasaskana allaha fayda, bibayaani xukama, culimada xikmada badan caddaynteeda, codkarnimadeeda iyo ku faydaan. Wa muhmil huwaad, wa Alle subxaana watacaala dhunsanayaalka ka u suga weeyaan, dhunsanayaalka ka u suga xiinan muddo gayri muhmilin muhmilihim, asaga oo aan ilowsanayn. Wuxuu u sugaa dhunsanayaalka xiinan muddo gayri muhmilihim, asaga oo aan beerdarey ilowsanayn oon saa ku daynhayn. Wa mujaazi kulli, mid kaste wa abaalmarihiisa, qadan berri uu ku abaalmarin, calaa muqtadaa camalihim, camalkoodu suu keeno ku abaalmarihiisa. Naxmaduhu, kaasaan ku mahadinayna, calaa maakii carafnaa aan aqoonsanay oo min tawxiidihi, tawxiidkiisa. Wanastawfiquhu, allaan ka waafajin dalbaynaa, calaa adaa'i maa kii gudashadiisa kallafana oo nagu uuna saaray oo min ricaayati xuduudihi, xuduuddiisa ilaalinteeda ah, xuduuddiisa ilaalinteeda ah. Wanastacsimuhu, waan ka ilaalin dalbaynaa, min alkhada'i, khadaqa inuu khada'a naga ilaaliyo, iyo walkhadari, xaqgaramarkaba. Khada maxaa weye? Xaqgaramarka. Waan ka ilaalin dalbaynaa khada uu naga ilaaliyo iyo walkhada'i, xaqgaramarkaba. Wazayqi, leexashada, iyo wazalali, xaq zayqi, xaqa leexashada, iyo wazalali, simbirraxadaba, oo fi lqowli, hadalka dhexdiisa ahaaday, walcamali, camalka dhexdiisa ahaaday. Wanas'aluhu, waanu su'aalaynaa, an yusalliya calaa sayidina Mustafa wa calaa aalihi, aalkiisa, masaabiixi duja, gudcurka tirigadiisa ama iftiyihiisa, wa asxaabihi, asxaabtiisa, a'imat alwara, makhluuqa imaamyadiisii ahaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.